Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Samafale Xaliima Jaylaani oo talooyin waxtar u leh Abdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha dowladda Mayland u soo jeedisay ayaanu ku soo qaadan doonnaa warbaahintiini. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Samafale Xaliima Jaylaani oo talooyin waxtar leh u soo jeedisay Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha dowladda Mayland ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aynu hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Halgamaa sare Samafale Xaliima Jaylaani oo in badan ka shaqaysa samafalka ummadda Soomaaliyeed kana soo jeeda qowmiyadda Mayland u dhalatay qabiilka Digil aw Mirifle ayaa talooyin waxtar u leh Abdicasiis Lafta Gareen u soo jeedisay. Marwo Xaliima Jaylaani waxay u sheegtay Lafta Gareen in uu marka ugu horreysa iscaddeeyo islamarkaasna ee shacabka kalsooni uu gashado. Waxay sidoo kale u sheegtay shacabka reer Mayland in ay garab istaagaan Abdicasiis Lafta Gareen, ayna ku garab istaagaan sidii dekada uu u furi lahaa, sida dekadda Marka iyo Baraawe in judhii ugu horraysaba ma arkaysee la furo si uu uga maarmi karo kaalmada loo dhuray iyo gumaysiga dhaqaale uu ku hoos jiro beesha Hawiye oo mar walba duulaan ku ah stateka Mayland. Haddaba warka anigoonan ku dheeraanin, Xaliima Jaylaani ayaa muddo ka shaqaynaysay samafalka islamarkaana olole u gashay sidii dadkan dhiban ee webiyada ah isbaarada looga dulqaadi lahaa. Walow waayihii dambe ay ka mashquushay dhanka warbaahinta, ayaad mooddaa hadda in ma arkaysa macnihii ay u adkaysan kari weyday sida ay sheegtay sida ay wax yihiin iyo qabkii dadka webiyada oo dhulka sii galaya, bacdama Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhiiqaysan yahay laguna gaaday siyaasaddan been abuurka ah oo riwaayadda iyo hawaawiga ku dhisan, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud silsilad uu lugaha kaga xidhay kadib markii uu ku soo xirogeliyey maal adduun. Si kastoy ahaataba, anigoonan wakhtiga idinka dilin, waxaanu doonaynaa in aan idiin sii dayno samafale Marwo Xaliima Jaylaani talooyinka saddexda ah ay u soo gudbinayso Abdicasiis Lafta Gareen iyo shacabweynaha webiyada deggan ee Mayland. Bal aanu dhegaysanno, dhaguugno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wari aadan waa ku salaamay. Waxaa rabay inaan soo qabsado, waa soo qabsan waaye, dhib male, cajalan kuu soo duubay si aad maaragta ugu daartid dadweynaha ay u dhageystaan. Marka maadaama aan maqlay inuu Lafta Garan yiri arrintii waan kasoo noqonayaa, laakiin hal maraa Xamar aadayaa. Soo marka arrimaha waxaan u kala dhigaynaa saddex qaybooda u kala dhigaynaa, afar qaybood waay, laakiin tan ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca oo Lafta Gareen iyo dhinaca Xasan Sheekh uu asaga uu maaragtay waxa uu damacsan yahay. Saddex qaybna waxaan u kala dhigayaa siduu Lafta Gareen arrimahan ugu dejisan lahaa oo Digil Mirif hadduu rabo in mar labaad dib loo soo doorto oo xisbigaasna uga baxayo. Tan koowaad marka waxa waaye Xasan Sheekh, Xasan Eelay iyo Lafta Gareenba danka ma laha, laakiin waxaa la yiri gare maxaa la dhahay ii sheeg, maxaa la dhahay ii sheeg, lafa gari ayagaa la isku jebiyaa diyuu wadaa, sababtoo ah labadooda midba midka kale ayuu ka hoos ciyaaroyaa, uu leeyahay adigaan ku geynaa xagga adi wixii dhici jira camal waay, waxaan horey noogu soo dhicin nooguma cusbo, laakiin misdhayna Lafta Gareenaa shabaqaas galaayo, wuu gala hadda already wuu ku jiraa, waana tuu xisbiga uu ka mid noqday oo maantana loo talinooyo. Soo marka waxa waaye waa kasoo fikiraya markuu yiri ama waa baxaa hal maraa Xamar aadaa, waxa waaye sidii hore baawarka uu lahaa iyo meeshuu taagnaa hadda ma taagno. Waxaa la dhahay gabadha markaan intaan la aroosin ayay sharaf leedahay, mar haddii la arooso ninka wuxuu rabuu dhahayaa, wax alle wuxuu asaga ku amro ayay suubinaysaa. Waayo laakiin marka hore intaysan aqal gelin Sharafay leedahay, dahabaa la siinaa, luulaa la siinaa, waa la tugtuugaa. Laakiin mar haddii lasoo xirogeliyo oo ay noqotoba hooyo ay noqoto ama ay noqoto gabarnimadii ay ka baxdo, shay looma baahna camal waayo. Markaas waxa waa isagaa u talinayo, tuugmadii hore ma jirayso. Hadda marka Lafta Gareentan haysato waa taas, taasna taasaan oga baxay. In Lafta Gareen iyo Xasan Eelayba aysan waxba Xasan Sheekh uu agtooda uusan macnaha uu ka ahayn, uu rabo keliya lafagari iigaa laysku jibiyaa. Arrimahan uu sameynayana ani waa ogahay qofka ka dambeeyo oo gadaal kasoo riixayo oo howlahan uu qabanayo, laakiin Lafta Gareen shabaqii wuu galay sidaan hore u dhahay waayo. Okay, marka waxaan rabaa saddexdii wax aan rabay inaan kuu sheego inaan kasoo bilaabo oo ah tan koow: Lafta Gareen maxaa u diiday inuu ka guuro Baydhabo oo u guuro Baraawe uu dhisto? Waayo Dani iyo Puntland Axmed Madoobe waxa ay ku faanayaan ay Xasan Sheekh aysan ugu baahneen, ay bannaan cad u mareen, waxay tahay waxay haystaan meel wax uga soo degaayo ayna ka dhoofinayaan ayay haystaan, way xirteen. Even xataa waxaa samaysteen reer Galmudug, way samaysteen hobyay dhisteen. Soo Lafta Gareen waxaa fiicneed inuu dhisto Baraawe, laakiin hal motivationa jirto uusan ku dhisan karin. Wuxuu u baahan yahay inaan garab istaagno. Far keligeed foolma dhaqdaa la yiri. Reer Digil Mirif inay garab istaagaan, laysku duubmo oo loo istaago garoonkaas ama maxay tolo xeebtaas in la dhiso si wax noogu soo degaan, waxna aan oga dhoofino. Soo markaas isaga qof uu u baahnaanayo male. Baydhabona la guuriyo, laga guuriyo madax kusii meel gaar waaye hadda Baydhabo la guuriyo, la geeyo Baraawe si arrinta ay ugu shaqayso sidii Dani iyo hadeertaan ay Puntland, maxaa la dhahay, Sheekh Axmed Madoobe ay sanka u taagayaan. Arrimahaas waaye, arrimahaas ay haystaan. Xasan Sheekhna uma baahna, ayagaa dhoofaya, ayagaa wax walba soo xiranaya, ayagaa wax walba usoo degooyo. Marka Lafta Gareen dhinacaas horta zero waa, waxba kama haysto. Isagana dadaalkii ma gelinin, reer Digil iyo Mirifna ma garab istaagin. Tan labaad, marka hadalka masii dheerdheeraynayo, waxaan rabaa askaraab hadda maanta waxaa tiri askaruu yiri iscasila. Soo taladayaa ka halaawday, wuxuu sameynaya ma yaqaano. Intuu askarta iscasila dhihi lahaa, waxaa la rabaa askarta inuu apologize siiyo, kadibna uu sameeyo askar badan uu qoro ilaa iyo Shabeellada Hoose askar uu qoro, askartaasna iiga ay isdabarayaan qaarkooda, hadduu biil siin karana siiyaan, say isku dabarayaan dhulalkii annaga aan lahaynoo ilaa iyo Shabeellada Hoose inay nin walbo oo dhul la siiyo, askari kasta dhulalka Shabeellada Hoose dhul laga siiyo si uu isku dabero, beer uu u samaysto, uusan Lafta Gareenba ugu baahneenba wax biila iyo wax mushaara. Intay iska dabarayaanna dee hadduu asaga cover garayn karo uu cover garay, haddii kale reer iyo Digil Mirif siday hore u samayn jireen intay isku duubsamaan ay caawiyaan askartaasiiti. Mar hadduu intaas soo xirto Lafta Gareen, wax alle wuxuu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Marka weligeedna waa la sameyn jiray oo waaba sameynaba ka horna waa sameyna, waa ogad Walaweyn in askar loo dhisay, Afgooye la rabay, laakiin xoogaa ay ku adkaatay. Soo isma raacsan reer Digil Mirif. Marka Lafta Gareen xoogaa jahwareerna wuu ku jiraa, meel wax ka bilaabaya male, asagoo dadkiisana xoogaa ka jiifaan. Ilan hadal wax ma taraayo meeshan. Waxaa la yidhi meel hool u baahan hadal wax ma ka taraayo. Runta in laisku sheegaa fiican, waa in la garab istaagaa markuu u baahan yahay garab istaag, sida dadka ku maqan dibadda iyo kuwa dalka jooga oo businesskoo Digil Mirif waa inay garab istaagaan si wax walba uu u qabto Lafta Gareen. Markaas qalbigaa u dhismi lahaa, niyaddaa u dhismi lahaa, laakiin ma haysto. Waayo maanta wuxuu ku faano ama wuxuu u maarata uu isleeyahay allaylehe garoonax kaaga soo degaya waxaaga xiro, so wixii waa cariiriyuu ku yahay. Inkastoo uu dhinac walba uu haysto, dhinacan Itoobiyana uu haysto oo Ingiriiskana uu haysto, laakiin wuxuu u baahan yahay garoon wax kasoo dhoofsada, waxna oga soo degaan sida dadkiisa ay u ceeshaan. Marka taasna taasaan leeyahay. Tan saddexaad, kulli saddexdooda saas waay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro Xasan Sheekh doorashada la dooranayo oo madaxtinimada Soomaaliya ayuu wuxuu rabaa inuu kaga faa'iideysto reer Digil Mirif xildhibaanadooda.
Saas ayuu Lafta Gareen usoo hoos imaaday in uu kaga faa'iideysto xildhibaanada, because waxaan maqlayay maanta kilib, waxaan arkay Xasan Sheekh uu dhahayo anaa soo noqonayo. Markuu ku qasban yahay inuu Lafta Gareen soo xiro gashto Dani iyo maxay ahayd toole Axmed Madow, waxaa oga daran asaga Lafta Gareen si uu gacanta usoo geliyo xildhibaanada reer Digil Mirifaa u badan, doorashada ee u dhacdo, kadibna Xasan lasoo celiyo. Isagana wuxuu maaragtay uu qalbiga ugu sasabayaa in uu dhaho adigaan maxay ahayd toole ku geynayaa meeshaas, ama maxay ahayd toole waa ku noqonaysaa maxay madaxtinimadii Koonfur Galbeed, adigaas sidii u haynaayo ayuu leeyahay. Marka markuu arkayna Lafta Gareen inuu ka adag yahay Xasan Eelaay iyo Lafta Gareen ayuu iska hor keenay, sidii weligiisa madaxweyneyaashii ka horreeyaba ay samayn jireen. Lafagari iigaa laysku jibiyaa. Marka waxyaalo badan aan jeclaan lahaa inaan ka hadlo, laakiin hadda aniga xoogaa waqti ma hayo. Marka adna waa iga qaban weyse cajaladaasiyati, insha Allah u daar dadka. Waxaana rabaa Lafta Gareen caawinuu idinkaga baahan yahay, hadduuba noo soo noqdo uu iscasilo Xamartan waa aadaa uu dhahaayana, umaba baahnaba inuu aado, asagoo Baydhabadiisa jooga ayaa la rabay inuu iscasilo. Laakiin ani waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi wax badso wax beelay leedahay. Malaayna waxaa la yidhi ya shabaq ayuu hunguri weyno ooga dhacay. Marka roobka hadda soo socdo maahane, roobka hadda aan ku jirno maahane, kan soo socda ani ka fikirooyaa. Marka uma baahnid, uma baahnid ee Lafta Gareenow ka fiirso, ee intaad war soo istaagtid maxay ahayd toole shir qabatid, waxaad tirahdaa aniga xisbigan waa ka baxay, xisbigaana maba ahanba. Ayaga waxay u bixiyeen xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, laakiin aniga waxaa u bixiyey xisbiga isku dirka iyo wadajirka. Waay dadaa laisugu dirooyaa, cidda lagu gaadayana cid kale maaha, waa reer Digil Mirif Koonfur Galbeed, ayaga unbaa lagu gaadaya. Xisbigaana iyagaa loo sameeyey, cid kale looma sameyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, xunyadu ku xoontay, colaaga u horta xana ku goglaayana, xagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasida xabadna ka tarayne xuralcayntii dunida. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, xunyadu ku xoontay, colaaga u horta xana ku goglaayana, xagashadiisii xeeladiisii xumaaday, xaliimoy xasidan xabadna ka tarayne xuralcayntii dunida.
Xil bulshadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma. Xilgudashadada wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedo xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena qiimo badan abaayoy, xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeeno, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirisa dadkeena. Camuurada casaanka Xaliimoy waa xaliimadeeno, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidigtii dalkeeno xiriirisa dadkeena.
Xiqdiga, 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaha lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy, xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xiqdiga, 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan, xakamaha lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy, xaliimadeenoy, xilihii jannaadee, xaraaru xantamaya, xajadaada ma xumayn kare. Xariif xariif ka xubsaday, xakaar xakaar xakaaray, hooyadu ku xootay, colaaga u hortaa xakuu goglaayana, xagxagashadiisii